Qofka mas-uulka ah ee ummadda u talinaya mas-uuliyad gaaraa saaran oo ummadda ka saaran, kuwa gaajoonaya, kuwa tabaalaysan, kuwa la dhacayo, kuwa la qoomayo, kuwa xaqdarrada lagu xukumayo, intaba mas-uuliyad baa ka saaran. Maalinta qiyaamada Ilaahay waa weydiin doonaa. Isagoo qaawan oo cagaagan oo baara qaba ayaa madaxweyne kasta oo ummadda u taliya Ilaahay soo taagi doonaa subxaana wa tacaala.
Sheekh Xasan Khayre Dirir oo ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta khudbaddii Jimcaha kaga hadlay xaaladda sixir bararka gobolka Awdal oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay uga cabanayeen dadweynaha kala duwan ee ku nool guud ahaanba gobolka Awdal. Sheekh Xasan Khayre ayaa waxa uu dul istaagay xaaladda sixir bararka ee gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama, waxa uuna si adag ula hadlay qaybaha kala duwan ee ganacsatada. Sidoo kalena sheekha ayaa waxa uu baaq culus u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna tilmaamay.
Waxaad ogtihiin baryahan dambe in aada iyo aad ay u soo ifbaxayso ascaartii oo aada iyo aad u qaaliyowday. Sicirkiiba aada cirkaas ku shareeray, alaabtii way qaaliyowday. Khalaagaas iyo qaalinimadaas xagee ka timid? Qaalinimada yacni asbaab bay yeelan kartaa, wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay oo ciqaabana waa noqon kartaa. Waxaan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala dhowr qodob oo ku saabsan arrintaa, ku saabsan sicirka qaaliyooday iyo alaabta korodhay ee siyaaday ee dadkii tamarta yaraa ayna waxba iibsan karaynin, waxba iibsan karaan ayna jirin, waxyaabihii daruuriga ahaa ayna iibsan karaynin. Tujaarka waxaan leehay, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Rifaacata bnu Raafic aan warinayo: "Yaa macshara tujaar, tujaaray." Tujaartuu nabigu dhawaaqay. Faqaala nabigu wuxu yhi sal alla alay wasalam: tujaarka maalinta qiyaame waxaa la soo saari doonaa iyagoo fujaara, fujaar beenaalayaal ah, ilaa man ittaqa Allah, qofkii Ilaahay ka cabsada mooyaane, wa barra, oo samafala, dadka u samafala, u naxariista, u tura, iibkaanan ku qaaliyaynin, macaash badanan saarin. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: qofka dhex gala wax sicirka muslimiinta ka mida, qofka dhex gala sicirka dadku ay wax ku kala iibsadaan, qofka dhex gala oo farageliya oo isku daya dadka inuu sicirkaa ku qaaliyeeyo, liyuqliyahu calayhi, wuxuu u faragelinaya kale maaha si uu dadka ugu qaaliyeeyo, si macaash badan loo helo, ayuu wuxuu galayaa campaign, shirkadaybu iskugu yeerayaa, dadkiibuu la wada hadlayaa: aan kordhino, aan lacag ku darno, macaashkaa inagu yar, imisaan saarnaa? Qofka noocaa sameeya Ilaahay waxa xaq ku ah, buu yidhi nabigu sal alla alay wasalam, oo Ilaahay isa saaray, Ilaahay cid wax saari kartaa ma jirtee, Ilaahay inuu geliyo maalinta qiyaame meel naarta ka mida, naar weyn Ilaahay inuu geliyo. Dadku hunguriga qabanaya qofkaasi waa qof aan ka shaqaynayn ummadda wanaageeda, waa dad aan, waa qof aan bulshada u naxayn oon u naxariisanayn oon u turaynin, oo keliya ay tahay un inuu xoolo helo. Waxaad ogtihiin maalmahan in waxyaabihii daruuriga ahaa rag ay ku heshiiyeen oy ballan ku galeen oo ay ku dhaarteen, isku dhaarsadeen inay dadka ku qaaleeyaan, inay dadka ku qaaleeyaan waxyaabaha daruuriga nolosha, waxyaabaha dadka ay quutaan. Waxna waa daruuriyaad, waxna waa waxyaabo faakihaysiya oo ka badbadina. Waxyaabaha daruuriga waxaa ka mid ah waxyaabaha dadku marnaba ayna ka maarmaynin. Waxaa ka mid ah furunka iyo roodhida iyo waxyaabaha daruuriga ayay ka mid tahay. Raashinka dadku ay cunayaan waa daruuri wey. Wixii daruurigii ragga dhex galay ee ka shiray ee iskugu yeedhay ee ku ballamay, isku dhaarsaday inay dadka ku qaaliyeeyaan, miyayna xadiidka soo gelaynin? Maxay iskugu yimaadeen? Xadiidkaa mayna soo gelayn? Inta shirkadda gashay marka hore ee heshiiska gashay in yar bay ahaayeen. Maxaa ka dhashay? Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay nin baa waxa la waxaa Soomaalida ay ka waramaan nin waalan oo dabsita ayuu yimaado. Markaas baa wuxuu yihi: "War dabkan guryaha ku guri." Uu waalan yahay, dab noosi dab buu wataa. Markaas buu yihi: "Guryaha guri, iminkaabad isxasuusisay," buuri. Markii hore waa ilowsanaayey, iminkaabad ixasuusisay buuri. Markaas buu gurigii ku qabtay. Qolooyinkii aamusnaaya marka hore aanan shirkaadka ku jirin ama go-aanka aan ka qayb gelin ee dhaartaa ku jirin baaba dhaar hor la galay, dhaar hor lay galeen, go-aan hor lay galeen. Dhammaan shirkadaha roodhiga soo saara, roodhida soo saara oo dhan, dhammaan waxay isku raaceen Inay kordhiyaan. Markii hore qayb bay ahaayeen, sidii ninkii wadaaya layidhi waa gurigaa guri ee layidhi waabadi xasuusisay, waxay yidhahdeen baa wada xasuusiseen. Dhammaan heshiis bay galeen inay qaaleeyaan, inay ku jilmadaan iyagu 2500. Markii hore 2000 bay siinayeen, 2500na dib baa loo sii siinaya, 2500 inay siiyaan. Meheradaha yaryarna 3000 ay kusii iibiyaan. Waxaa la sheegaya qaar 4000 ba ku dhaweeyey baa la sheegaya. Ayaa siisan kara lacagta intaa lagayaa siisan kara? Mayna Ilaahi subxaana watacaala ka baqaynin. Marka waxaan leeyahay tujaarta, waa Ilaahay ka cabsada. Waxaan dowladda lehay tujaartu markaan qaar badan oo xataa kuwa furanka ka shaqeeya ka mid ah aan la hadalnay, maxaa keenay waxan? Waxay yidhahdeen wax haba yaraatee cashuur dhaafa oo raashinka iyo waxyaabaha daruuriga loo sameeya ma jirto. Mayna mas-uuliyadda dowladdu lahayn? Wuxuu rasuulku leeyahay sala Allahu alay wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, walimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Qofka mas-uulka ah ee ummadda u talinaya mas-uuliyad gaaraa saaran oo ummadda ka saaran, kuwa gaajoonaya, kuwa tabaalaysan, kuwa la dhacaya, kuwa la boobayo, kuwa xaqdarrada lagu xukumayo, intaba mas-uuliyad baa ka saaran. Maalinta qiyaamada Ilahay baa weydiin doonaa. Isagoo qaawan oo cagaagan oo baara qaba ayaa madaxweyne kasta oo ummadda u taliya Ilahay soo taagi doonaa subxaana wa tacaala.